Wacan saaxiibayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah Axmed Madoobe uu muujiyey nidaamka saxda ee doorashadiisa ay sax ku noqon karto iyo caleemasaarkii oo si guul ah kaga dhacay Kismaayo. Aadan Barre Ducaale oo si hoose u tilmaamay xiriirka ka dhexeeyay Jubbaland iyo dowladda Kenya, waxaana uu tilmaamay in Axmed Madoobe uu yahay midka saxda loo doortay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sheegay in doorasho haddii ay qaban weyso dowladda iyada ay xirtay albaabadii nabadda Soomaaliya. Guuleedii Shariif Sakiin oo ku baaqay in dowladda federaalka dalka talo fiican ay ku qabato, haddii kalena si cad looga hor imaan doono. Madaxweynayaashii hore ee dalka oo tilmaamay in madaxweyne Farmaajo uu sameynayo waxyaabo badan oo qalad ku ah midnimada dalka. Safiirka dalka Kenya u fadhiya Soomaaliya. Ciidamo kasoo wada jeeda hal beel oo Muqdisho lagu aruurinayo gobollo kale. Ahlu Sunno oo ka hortimid guddigii dowladda federaalk ee u magacowday doorashada Galmudug. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. U diyaar garooba saaxiibayaal. Mar kale kulan wacna. Haddii aad inagu cusub tahay, fadlan subscribe saar si wararkeena aad ula socoto, kuna dhufo gambeelka ku muuqdo si aad u noqoto daawadaha kood markaynu wararkeena baahino. Magaalada Kismaayo maanta waxaa ka qabsoomantay caleemasaarka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Caleemasaarkan waxaa kasoo muuqday siyaasiyiin mucaarad ku ah dowladda, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, senataro ka tirsan golaha aqalka sare, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaas, gudoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya Aadan Barre Ducaale oo jebiyey amarkii dowladda, iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan golayaasha baarlamaanka iyo sidoo kale dowladda kuwa mucaaradka ku ah. Aadan Barre Ducaale oo Soomaali Kenyaan fadhigiisa uu Nairobi yahay ayaa Kismaayo maanta gaaray, isagoo jebiyey amar dowladda ay soo saartay. Diyaarad nooca loo yaqaano Fokker taasoo kasoo qaaday wafdiga Jomo Kenyatta ayaa halkaas geysay. Caleemasaarka ayuu khudbad muhiima ka jeediyey Aadan Barre Ducaale oo ka mid ah xubnaha madaxweyne Farmaajo hadda aada u mucaaradsan. Dowladda dhexe ayaa hore ugu dacweysay Kenya hay-adda hawada Qaramada Midoobey ee ICAO kadib markii diyaarad siday madaxweynayaashii hore ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed ee kasoo duushay Nairobi kana degtay Kismaayo. Soomaaliya iyo Kenya oo markii hore isku hayay arrinta badda ayaa hadda xiisad sare usii qaaday caleemasaarka Axmed Madoobe maanta qabsoomay. Aadan Barre Ducaale, hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya, waxaa la socday xubno ka tirsan sirdoonka dalka Kenya, difaaca dalka Kenya, baarlamaanka dalka Kenya, kuwaasoo gebigoodba muujiya taageerada dowladda Kenya u hayso Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Caleemasaarka oo ka qabsoontay Kismaayo waxaa kasoo muuqday siyaasiyiin badan oo rugcdaa ah, kuwaasoo badankood mucaarad ku ah xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo kamid ah xildhibaanada ka socda dowladda Kenya ee ka qayb galay xafladda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland waxa uu sheegay in dowladda Kenya iyo Jubbaland uu ka dhexeeyo xiriir gaar ah. Waxa uu sheegay in dowladda Kenya iyo Jubbaland ay ka wada shaqeynayaan ammaanka xadka ay wadaagaan labada dhinac. Xildhibaanka ayaa sidoo kale xusay in dowladda Kenya hambali u dirayso madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo si wanaagsan ugu shaqeeya ammaanka xadka Jubbaland iyo Kenya. Jubbaland iyo dowladda Kenya waxaa ka dhexeeya xiriir aada u wanaagsan oo wada shaqeyn dhanka ammaanka. Waxaan hambalyo u direynaa madaxweynaha Jubbaland. Waraaqdan ayaan idinkaga wadaa madaxweynaha dowladda Kenya Uhuru Kenyatta, ayuu yidhi Aadan Barre Ducaale caleemasaarka ka hadlayay. Waxa uu tilmaamay in Jubbaland muhiim ay u tahay ammaanka qaranka Kenya, isagoo difaacay in doorashada Axmed Madoobe ay kusoo baxay ay tahay mid cadaalad ah. Madaxweyne Farmaajo ayuu ugu baaqay in dadkiisa uu tashto, sidoo kalena aayaha dalka uu ka taliyo. Dalalka dariska oo ugula jeeday Etoobiya ee hadda aad u daba cararaysaan waxba idinma qaban xilligii aad burburka ku jirteen, ayuu yidhi Aadan Barre Ducaale oo si cad u sheegay in dowladda Kenya ay garab la safan tahay Jubbaland. Xubnaha kale ee halkaas ka socday dowladda Kenya ayuu tilmaamay inay taageerayaan nidaam walba oo Axmed Madoobe uu wado, dowladda Kenyana ay ku qanacsan tahay wax walba oo Axmed Madoobe uu ka sameeyey Jubbaland, doorashadiisa saddexaadna ay tahay mid cadaalad ku dhacday, shacabka reer Jubbalandna ay ku qanceen hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya. Munaasabada oo aada u weyneed sidoo kale waxaa ka hadlay xubno xilal hore ugu soo qabtay maamul goboleedyada dalka oo uu ka mid yahay Senator Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland. Faroole ayaa tilmaamay in madaxweyne Farmaajo lagu qaldamay, dad badanna horey u doorteen, Axmed Madoobe uu yahay nin hadda si sax ah ku doorashadiisu ay ku dhacday, balse Farmaajo dadkii doortay hadda ay ku sirmeen. Waxaana uu tilmaamay in xildhibaano ka hadlay caleemasaarka ay tilmaameen in codkooda ay siiyeen Farmaajo, balse ay ku qaldameen. Cabdiraxmaan Maxamed Faroole waxa ugu baaqay dowladda in dalka ay ka sacasilaan, sidoo kalena aayaha dalka loo tashto, maadaama ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo uu ku socdo mid burburinaya dalka. Farmaajo ayuu dhaliil badan u jeediyey madaxweynihii hore ee Puntland, haddana senatar ka tirsan golaha aqalka sare Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole. Cabdiraxmaan Faroole saaxiibba waxay yihiin Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana maanta xusid mudan in markii magaciisa la sheegay xafladii caleemasaarka mar kali la wada istaagay, taasoo ka dhigan in saameyn xoogan uu ku leeyahay faragelinta Jubbaland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole.
Dadka kale ee goobta ka hadlay waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug, Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo ku baaqay in la wada tashto. Madaxweynihii hore ee Galmudug waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka gaabisay hawshii loo agmaday. Guuleed ayaa sheegay in Soomaaliya ay u baahan tahay in la badbaadiyo, islamarkaana waxgaradka Soomaaliyeed laga doonayo in doorkooda ay ka qaataan badbaadinta dalka. Waxa uu sheegay in loo diyaargaroobayo wadatashi la geliyo go-aanka siyaasadeed ee dalka, waxaana uu sheegay in asxaab aysan suurtogelin xilligan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayuu isna ugu baaqay inuu ka shaqeeyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana uu qanciyo maamul goboleedyadii siyaasiyiinta. Shariif Xasan Sheekh Aadan oo la ogaatii dowladda ay ku dhigtay ayaa isna goobta ka hadlay, waxaana uu tilmaamay in madaxweyne Farmaajo mararka qaar uu sameeyo qaladaad weyn oo aysan hore u sameyn madaxdii isaga ka horeysay ee Shariif iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Farmaajo waxaan ugu baaqayaa in dalkan uu tashto, dalkan waa dal la wada leeyahay, yidhi Shariif Sakiin. Wuxuu sidoo kale tilmaamay saaxiibkiisii Axmed Madoobe xilligii iskaashigana saaxiibo dhow ay ahaayeen inuu yahay nin aada u fiican, sidoo kalena ogol wada hadalka. Waxaana uu ku ammaanay Axmed Madoobe in markii la doortay kadib uu si cad u sheegay in wadahadal uu la gelayo dowladda federaalka, dhibaato walba oo jirtana uu kala tashanayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxda kale ee goobta ka hadashay waxaa ka mid ah madaxweynayaashii hore ee dalka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo ayagana laftirkooda tilmaamay in madaxweyne Farmaajo waxyaabo badan oo qaldan uu sameynayo. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo ay ka hadleen waxaa ka mid ah dastuurka, ammaanka, iyagoo ammaanay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ay ku ammaaneen in dalka meel fiican maamulkiisa uu gaarsiiyey, sidoo kalena uu yahay nin wadahadalka ogol Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la rumaysan yahay inuu dowladda federaalk ee Soomaaliya mucaarad xoogan uu ku yahay, halka Shariif waayadii u dambeeyey xargaha uu sii goosanayay. Shariif khudbadiisa waxa uu badi kaga hadlay xayiraadii lagu sameeyey, isagoo tilmaamay in waxyaabo badan oo qaldan dowladda ay samaynayso, isagana indhaha uu ku eeganayo, balse hadda loo baahan yahay xilligii dalkan loo tashan lahaa. Kismaayo ayuu sidoo kale sheegay in maalmaha soo socda kulmo joogta ay ka dhici doonaan oo dalka loogu tashanayo, maadaama Muqdisho cunaqabateyn badan la saaray siyaasiyiinta oo aysan ku hadli karayn. Xasan Sheekh Maxamuud isaga waxa uu ka hadlay waxyaabo badan oo uu sheegay in dowladda ay ka gaabisay, waxaana ka mid ahaa oo uu ku eedeeyey in xiriirka maamul goboleedyada meeshii ugu xumeed hadda uu marayo. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii sideedaad ee dalka kana guuleystay madaxweyne Farmaajo xilligii doorashadii 8 Febraayo, waxa uu aaminsan yahay in madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Xasan Cali Kheyre ay dalka waxyaabo badan oo aan horey loogu aragay ku sameynayaan, keligii talisnimadna dalka ay ku hogaaminayaan. Xubnaha kale ee goobta ka hadlay waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sheegay in haddii dowladda doorasho ay qaban weyso, iyada ay soo xirtay albaabkii nabadda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo xisbiga Wadajir ka tirsan wuxuu si cad u sheegay in albaabada nabadda haddii aysan doorasho dhicin ay soo xirmi doonto. Dhibaatada ay dowladda Soomaaliya ka geysanayso dalka waxaa keliya loogu aaminsan yahay in dalka ay ka dhici doonto doorasho. Haddii ay taas dowladda samaymaysana, iyada ayaa soo xirtay albaabada nabadda, yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidoo kale sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka xishoon waayay waxyaabo ay ka xishoon jireen jabhadihii dalka soo maray kadib burburkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, oo markaas uu xayraad saaray Kismaayo. Sidoo kale Cabdiraxmaan oo sheegay inuu kaftamayo ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo ay kasoo xirantay inuu ciidamo duulaan ku ah Soomaaliya uu kasoo helo ra-iisul wasaaraha Etoobiya, maadaama uu sheegay in dhowaan la guddoonsiiyey Nobel Peace Prize, taasina ay u diideyso inuu ka qayb qaato colaadaha. Cabdiraxmaan ayaa sidoo kale dadkii xafladda kasoo qayb galay ka codsaday inay ka wada qaataan sidii Galmudug ay ugu dhici lahayd doorasho xori xalaal ah oo raali ay ka yihiin dadka deegaankaas. Waxaana uu sheegay inaysan wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xaq u lahayn inay soo magacowdo guddiga farsamada ee doorashada Galmudug, taasina ay tahay waxay ku kala tageen dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland. Xaaladda Kismaayo markaad eegto, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maanta caleemasaarkiisa uu dhacayay, waxuu mar kale sheegay in wadahadal uu ogol yahay, balse doorashada ay tahay siday u dhacday. Axmed Madoobe waxa uu tilmaamay inuu ku qanacsan yahay wax walba oo Kismaayo ka dhacay, dowladda federaalkana xaq ay u lahayn inay cunaqabateyn saarto shacabka Jubbaland. Madaxweynahan oo markii saddexaad 22-kii Agosto la doortay waxa uu tilmaamay in doorashada aan wadahadal laga geli doonin, balse waxaa keliya hadda isaga u furan inuu wadahadal ka galo ay tahay xal laga gaaro dhibaatooyinkii doorashada ka dhashay, arrintaasna uu ogol yahay, sida uu tilmaamay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ee hadda la caleema saaray. Caleemasaarkan oo rafaad badan uu kasoo maray Axmed Madoobe, sida la aaminsan yahay, maanta waxaa wejigiisa kasoo muuqday dhoola cadeen aad u badan, maadaama mar saddexaad uu caleemasaarka ku dhawaaday inuu baaqdo saaka, balse markii dambe caleemasaarka ay ka qabsoontay howl ku yaala magaalo xeebeedka Kismaayo. Axmed Madoobe waxauu hore u sheegay in dadka Kismaayo ka tilmaamay inay yihiin madaxweyneyaal aanan ku wada sugnaan doonin. Maantana mar kale ayuu si cad u sheegay in cid walba oo qalalaaso ka sameynaysa deegaanada Jubbaland isaga mas-uul uu ka yahay Jubbaland, sidaa daraaddeed aan u ogolaanayn inay Kismaayo kusii sugnaadaan dadkaas. Dadkaas sida la wada ogyahay waa Cabdinaasir Seeraar iyo Cabdirashiid Xidig.
Xaaladda Kismaayo hadda sidaas ayay maraysaa, iyadoo caleemasaarku ay dhammaaday. Shirar gooni gooni ayaana la ogyahay inay halkaas maalmaha soo socda uu ka bilaaban doono, shirarkaas oo u dhexayn doona madaxda halkaas ku sugan oo badankood mucaarad ah iyo sidoo kale Madaxweyne Deni iyo madaxweynaha Axmed Madoobe ee la caleemo saaray iyo xubnaha kale ee halkaas ku sugan. Baarlamaanka dalka Kenya xubnaha ka socda ayay macquul tahay in biro subax halkaas ay ka tagaan. Iyadoo taasi ay jirtana, dowladda Soomaaliya ayaa ka fikiraysa inay erido safiirka Kenya. Xukuumadda federaalka waxay ku fikiraysaa inay ceeriso danjiraha Kenya, sida ilawareedyo lagu kalsoonaan kara ay sheegeen. Lucas Tumbo oo toddobaad hore loogu yeeray xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda ee Muqdisho ayaa waxaa lagu wareejiyey waraaqad cabasha oo ka dhan ah dowladda Nairobi. Go-aanka eritaanka Tumba ayaa salka ku haya markii diyaarad ka diiwaan gashan Kenya ay tageen Kismaayo maalmihii u dambeeyay, tallaabadaas oo Soomaaliya u aqoonsatay xadgudub. Caasimada kumeelgaarka ee Jubbaland ayaa xayiraad socdaalka waxay saartay dowladda. Diyaaradaha degaya waxaa lagu amray inay soo maraan madaarka Muqdisho. Maamulka Kismaayo ayaa go'doomin ku sifeeyey go-aankaas, halka xisbiyada dalkan ay ku sheegeen in iskudagaas lagu caraqladeynayo caleemasaarka Axmed Madoobe, walow maanta uu dhacay. Isla arrinta kale ee diblomaasiyadda sii xumaysay waxay ahayd markii Kismaayo maanta ay ka degtay diyaarad siday wafdi ka socda Kenya oo uu horkacayo Aadan Barre Ducaale. Tani waxay imaanaysaa xilli xukuumadda mar kale ay mamnuucday in duulimaadyada tooska ay tagaan magaala xeebeedka Kismaayo. Kenya ayaa bishii Febraayo ee sanadkan soo ceelisay safiirka Soomaaliya, tallaabadaas oo la xiriirtay markii ay ku eedeysay Muqdisho inay xaraashayso goob labada dal ay isku haystaan, goobtaas oo ku taala xuduudda labada dal, islamarkaana badkeedu yahay 100 kilomitir oo isku wareeg, hodanna ku ah kheyraadka dabiiciga. Maxkamadda cadaaladda ayaa hortaala gal dacwadeedkan, waxaana loo madalsan yahay inay dhagaysan doonto, walow Kenya ay codsatay in 12 bilood dib loo dhigo. Ciidamo kasoo wada jeeda hal beel oo Muqdisho loogu aruurinayana gobolo ayaa loo wadaa. Xulashada wararka ayaa sheexo ku saabsan in kala saaridii faafareeb lagu sameeyey ciidamo gaaraya ilaa 400 oo askari, kuwaasoo daraawiish loo rabo gobolka Shabeellada Hoose si ay amniga degmooyinka kala wareegaan ciidamada militariga Soomaaliya halkaas ku sugan. Ciidankan oonan weli ka bixin xero tababar oo ku taala Muqdisho ayaa loogu soocay inta beelo gaar ah, waxaana lagu koobo oo keliya hal iyo dhowr askari oo laga soo qaatay beelo kale oo gobolka dega. Sarkaal sare oo ka tirsan booliska Soomaaliya oo wakiilka ah guddoomiyaha Shabeellada Hoose ayaa sheegay in ciidankan uu ka reebay dhalinyarada kasoo jeeda beelaha Hawiye, waxaana uu tirada ugu badan ka dhigay Biimaal iyo qaar ka midna oo loo qeybiyey beelaha kale ee gobolka. Najax ayaa kasoo jeeda beesha Garre, balse xulufo laha beelaha Biimaal. Odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidamada iyo siyaasiyiinta Shabeellada Hoose ayaa ka digay in ciidan loo soo soocaday ama dad gaar ah laga digay inaan lagu aamini karin amniga gobolkaas oo kasoo kabanaya dagaalo sokeeya, balse wajahaya khatarta Al-Shabaab. Waxaa ka socda Shabeellada Hoose waa arrin aan indhaha laga dadan karin, haddii ay sii socotana waxaa laga dhexli doonaa waayihii xumaa ee lasoo maray oo kale, yidhi mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ugu dambeyntiina, Ahlu Sunna ayaa ka hortimid guddigii ee dowladda federaalk u magacooday inay ka shaqeeyaan doorashada maamulka Galmudug. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa kasoo horjeestay guddiga farsamada dhismaha dowlad goboleedka Galmudug oo toddobaadkii lasoo dhaafay ay magacaaday wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sheekh Shaakir ayaa war kasoo baxay xafiiskiisa waxa uu ku sheegay in magacaabista ay samaysay wasaaradda arrimaha gudaha federaalk ee dowladda dhexe aysan waafaqsaneyn dastuurka kumeel gaarka. Madaxa xukuumadda Galmudug ayaa sheegay in magacaabista guddiga farsamada dhismaha dowlad goboleedka Galmudug uu xaq u leeyahay maamulka Galmudug oo aysan lahayn dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa kaloo uu ku dooday in magacaabistiisa meel kudhac ay ku tahay heshiiskii hore ee u dhex maray dowladda federaalk iyo maamulka Galmudug. Dhanka kale, qaar ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha Galmudug ayaa kasoo horjeestay dhismaha guddiga farsamada ee dhismaha maamulka Galmudug ee dhowaan la magacaabay. Musharax Cabdiraxmaan Odawaa iyo musharax Kamaal Guutaale ayaa sheegay in guddiga dowladda federaalk ay soo magacday ay yihiin shaqaalaha rayidka ee dowladda. Qoraal ay soo saareen musharaxiintan ayaa sidoo kale waxay ku sheegeen in wadatashyaan lagala yeelan dhismaha waxgaradka Galmudug. Sidoo kale musharaxiintan ayaa sheegay in xubnaha Galmudug ay ku jiraan shakhsiyaad la shaqeynayay musharax Qoorqoor oo kamid ah musharaxiinta Galmudug. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa 9-kii bishan Oktoobar magacowday guddiga farsamada ee dhismaha dowlad goboleedka Galmudug. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalk ayaa lagu sheegay in lagu dhistay guddiga farsamada maamul dhisida Galmudug. Waxaa sidoo kale dowladda ay sheegtay in xarunta dhismaha dowlad goboleedka Galmudug ay noqonayso caasimadda maamulka ee Dhuusamareeb. Xubnaha guddigan waxay ka kooban yihiin 13 xubnood, waxaana wasaaradda arrimaha gudaha ay sheegtay in guddiyada ay iska dhex dooran doonaan guddoomiye ku-xigeen iyo xubno kale oo la shaqeynaya. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Waad ku mahadsantihiin si wararkeen aad ula socotaan. Nabadgelyo.